Doctor Xaawo Cabdi oo kamid ah dhaqaatiirta ugu weyn Soomaaliya ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed ka dalbatay in ay qaataan talooyinka caafimaad ee loo jeedinayo. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Doctoraysa Xaawo Cabdi oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee dalkeena Soomaaliya, islamarkaasna muddo ku dhow nus qarni ka shaqaynaysay arrimaha caafimaadka iyo gargaarka, maanta la hadlaysay warbaahinta, ayaa markii ugu horreysay ka hadashay saameynta Soomaaliya uu ku yeelan karo cudurka COVID-19 oo markan saameyn xoogan ku yeeshay dalka Soomaaliya. Doctoraysa Xaawo Cabdi ayaa sheegtay in cudurkan uu yahay mid jira oo dunida fara ba'an uu ku hayo, waxayna tusaale usoo qaadatay dhibaatooyin kuwan la mid ah oo horey usoo maray dalka Soomaaliya, kuwaasi oo dhakhaatiir ay ka mid tahay ay la tacaaleen.
Cudurkan waa endemic dunidoo dhan ku dhacay. Dowlado badan oo annaga mataqaana boqolaal sano dowlad ahay, annaga wax 100 ka yaraan dowladnahay, tabarteenana waa yartahay oo 35 sano aan annaga isdiloohayna aan ku dhex jirnaa dhagax iyo buris dhexdooda. Dadka shacbiga ee maskax ahaanayba u dhinteenba iyo mataqaana nafaqa ahaan maba noolaba dadkii. Maskaxdeenana caadi ma ahba hadda Soomaaliya inta badan. Maxaa dhacay? 35 sano qof naxdin le ku dhex jirto, dhibay qabtaa dhib. Aniga markii uu ii imaanayay madaxweynaha Mareykanka Bush, maalintii waxaan duugi jiray 50 qof oo jidka iskaga dhacaysa ilaa Baay Bakool kasoo lugeyso, Xamar soo socoto oo iska dhacaysa, lugaha ma qaadi karan. Qofta markay dhacdana markaad u tagtood soo qaba tirahdaba waa meyd. Marka haddii dowladdii uu Bush noo yimid oo dowlado badanna ay soo raaceen asaga iyo groupkiisii la dhihi jiray Operation Restore Hope, dhimashadii dadkii anagoo sii hayo, ayagoo cunayaan raashinkii, biyihii cabaayo, jiifkoodii oo sidii yahay, food, water and shelters ay yihiin sidii oo iska yaraatay dhisma ee mataqaana dhimashadii. Maxaa dhacay? Maskaxda wax weynay tartaa qofka noloshiisa, maskaxda wax weynay ka qaban kartaa. Marka maalintii meesha waxaan ku dhigay aniga "We Somali never forget, we Somalis never forget George Bush." Maxaa dhacay? Geesii u ahay annaga oo dhibaataysan oo dalkeena iscunayna, annaga oo journalistyaasha xataa ayna imaanayn, oo isagoo madaxweyne ay soo istaagay agteena, helicoptera lagu soo qaaday isbitaalkayga dhinaciisa lagu soo fadhiistay helicopterkiisi.
Doctoraysa Xaawo Cabdi ayaa dhanka kale ka hadashay aaminaada khaldan ee dadka qaarkii ay ka haystaan cudurka coronavirus, taasoo la xiriirta inuusan ku dhicin dadka muslimiinta ah.
Oo muslimana, alxamdulilah, Ilaahay muslim naga dhigay, laakiin cudurka diin ma raaco, diinta dadka uguma dhaco. Cudurka waa dhacaa, kabacdina endemic hadduu noqdo, endemic dadkoo dhan ku wada dhaca, waana wada dilaa hadday qoftii saada soo gasho waayo. Marka waxaan codsanaynaa in mataqaanaa taawaanooyinka la bixiyey, dad kumanaan aha dad ka dhintay oo naga xoog badan annaga oo naga qadiinsan oo dowlado waaweyn ah, annaga masaakiinanahay, dhibaatadaas badanna soo marnay oo dadkeenii uu hadda daciif yahay, wax yar oo jira aan u adkeysan karaynin. Awal populationkeena barkiis waa hore abaarihii aba dhameyn iyo dagaaladii, haddana intaana mataqaanaa inta dhiman ay naga dhamaystirmin. Waxaan codsanaya Soomaalidu sheegaa, walaalahay ah iyo ubadkaygii ah, waxaan ka codsanaya inay mataqaanaa waanooyinka xagga caafimaadka laga dhiibayo ay mataqaanaa dhowraan, ay mataqaanaa isdhexgalka la yareeyo, ee mataqaanaa ayagana iscafiyaan oo
Doctoraysa Xaawo Cabdi oo sii hadlaysa ayaa sheegtay in isbitaalka Xaawo Cabdi ee ku yaala magaalada Muqdisho ay amartay in uu furnaado 24 saac si loogu adeego bulshada Soomaaliyeed ee ay la soo diristo dhibaatooyinka caafimaad darro.
Isbitaalka 24-ka saac wuu furan yahay, wuuna shaqeynaa, laakiin haddee qofka cudurka haddii dawo loo helana, anaga dawadii waa sameyhaynaa. Haddaan loo helina, daryeelkii markaas bukaanka ugu baahnaa wixii aan u kari karnaa sameeyeynaa. Waa furnaha, laakiin isbitaalka cawi maalin waa laga shaqeeyaa, waa furan yahay. Shaqaalahaisana waaba heegan, way dhex jiiftaan, meelna lama kala aado, lama kala baxo. Subaxdii sida shaqada lasoo galo, habeenkii waa lagu jiraa. Dadka shaqaalaha banaanka imaanayaba xataa isbitaalkay seexdaan, meelna looma kala aado. Waa shaqeyneynaa, waa wadaynaa shaqada.
Ugu dambeyntii, Doctoraysa Xaawo Cabdi ayaa ugu baaqday wadamada beesha caalamka iyo ururada caalamiga inay il gaara ku hayaan dalka Soomaaliya, maadaama uu hadda cudurka kusii faafayo, dad badanna uu soo ritay.
Caalamka waxaan leenahay, weligeenba wayna garab istaagnaa jirteen, thank you very much.
Weligeen waana garab istaagnaa jirteen dhibkii dhibaatadii aan soo marnay 35 sano, dhibkiina aan ku jirnay, adinka un bisa garabka noo ahay. Haddana inaad sidiina inoo ahaataan oo mataqaana Soomaaliya way iska tabaryar tahay, waa reer tabareed, dowlad reer tabareed eh loo gargaaro, wix allaale wixii laga kaalmeyn karaba laga kaalmeeyo. Saddexdii cadow Soomaaliya bir xoog ay isaga celisa maba haysaba, waa cudurkii, waa cilmi yaradii iyo waa dhaqaale iyo waa povertygii. Waa inay la timaadaan intay tabarteeda tahay dowladda, shacbigeedana waa inay ku kalsoonaadaan, iyadana shacbigooda habkii loo daryeeli lahay waa inay ku kacdaa. Oo dadkan maskaxda ka dhimatay 35 sanada xabad buris iyo dhagax dhexdooda taagan oo marba meel uga dhacayso jugta, waa inay u naseexaysaa, u sheekaysaa oo mataqaanaa hadal macne ay tiraa, dadkii ay soo dhaweysaa, heshiisiintii dadkii la heshiisiin lahay, dadka qalbiga xununaya ay ku dadaashaa.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.